Calaykum, kusoo dhawaada SR Academy. SR Academy waa platform waxbarasho lagu barto cilmiga kombiyuutarka iyo IT-ga qaybihiisa kala duwan, ka bara cilmiga Ingiliishka, luqadaha Ingiliishka iyo Carabiga, adigoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Haddaba casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay waa maxay operating system. Inta ayna muuqaalkeena gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe dhahdo, like-na aad dhahdo, asxaabtaadana aad la wadaagto. Haddaba operating system, what is the operating system? Operating systemku waa maxay? Operating systemku waxa weeyaan software kaas oo aad ku maamulaysid computerkaaga, hardware iyo software-kaba, labada dhinacba. Haddaba ilaha softwareka haddaan isla eegno, wuxuu ku siinayaa adeegyada ugu caansan ee computer programmada, sida sawirkan oo kale. Waa userkan, waa isticmaalihii applicationada isticmaalay. Applicationadii waxay ku xidhayn waa operating system. Operating systemkiina wuxuu uu ku xidhay waa hardware. Hardware la-aantiina waxna may shaqeeyeen. Operating systemtiina, operating system la-aantiina waxba may shaqeeyeen. Sawirkan markaa ayaa kuu muujinaya waxqabadka ama habka uu computerku ama laptopka u shaqeeyo. Haddaba haddii aan isla eegno, waa maxay shaqadu qabto operating systemku? Operating systemku saddex shaqo ugu waaweyn ayuu qabtaa. Waa saddex shaqo, way jiraan qaar kale, laakiin saddex ayaa ugu waaweyn. Wuxuu maamulaa horta waa ka computerkaaga maamulaya, sida central processing unit oo kale, sida memoryga oo kale, sida hard disk drive waxa loo yaqaano, sida printerka oo kale. Hardware intaan kasoo hadalnay imika waa hardwareka. Waxaa kale uu bilaaba ama uu maamulo waa user interface waxyaabaha loo yaqaano. Wuxuu execute gareeya, uu ku siinaya adeegyo kuwaasoo application ah noocay doonaan ahaadeen, sida sawirkan imika halkan inooga muuqda waa function of an operating system. Imika waa kan operating systemka dhexda ku jira. Halkan waa process management halkii laga maamulay, halkan waa memory management halkii laga maamulay, halkan waa disk management, file systemki weyn, halkan waa networking kii kale haddii aad doonayso wifi oo kale, sida security oo kale waa kan device drives, aaladi drive-kuna waa ka GUI. GUI waxaa loo soo gaabaya graphic user interface. Waxaa jira saddex uga caansan operating systemada, kuwaasoo haddana la isticmaalo ilaa alaankana la isticmaalo. Haddaba saddexdan waxay yihiin wadadyo u isticmaali karaa personal ahaan, caadi ahaan, shaqo ahaan ayaa loo isticmaali karaa saddexdan. Saddex haddaba Windows iyo Mac OS, Mac OS waxyaabaha loo Mac OS operating systemka loo yaqaan iyo Linux ama Linux saad hadba u taqaan. Haddaba mid walba waan dul tegi doonaa, muxuu qabtaa, shaqadu qabta maxay tahay, faa'iidadu leeyahay maxay tahay, kaga boqo muuqaalka. Waa maxay operating system Windows? Windows waa maxay? Windows waa operating system kaasoo ay design gareysay shirkadda Microsoft la dhaho, iska leeyahay ninka Bill Gates la dhaho. Haddaba operating systemka wuxuu ku ogolaanaya inaad ku isticmaasho computerkaaga, kaasoo ku imanaya si preloaded ah ama inta ugu badan ay isticmaalaan dadka personal computer, sida laptopka oo kale, PC ga wax loo yaqaan, kaasoo kaa caawinaya inaad ku samaysato wax in badan oo aad ku baahan tahay operating systemada caalamka oo idil. Haddaba waa maxay kala duwanaanshaha u dhexeeya, difference between Mac OS vs Windows? Waa maxay kala duwanaanshaha u dhexeeya Windowska iyo Mac OS? Haddaba Windowska haddaan ka horeyna, waa group kaasoo ka soocan markaad eegto graphic, waa mid ku socon graphical waxyaabaha loo yaqaan sawiraanta. Operating systemkan wuxuu ku siinayaa waxyaabo badan oo incorporation badan ay Microsoft bixiso. Xitaa waxaa loo yaqaanaa Microsoft Windows, kaasoo ay ku jiraan Windows NT wax la dhaho iyo Windows Lot wax la dhaho, kuwaasoo aad kala xiriiri karto familiyadaada ama earlier ku jira Windows 9X wax la dhaho ama Windows Mobile waxyaabaha loo yaqaan mobilada laga isticmaalo, sida Windows Phone oo kale, kaasoo in badan aad iyo aad u dheeraa taariikhdiisa oo la isticmaali jiray in badan. Haddaba Windows waxaa la isticmaalay operating systemka had iyo jeer waxaa isticmaala personal dadweynaha, personal computerka, laakiin shirkaduhu had iyo jeer uma badna. Haddaba operating systemkii Windows u horeeyay ee la sameeyo waxaa sameysay Microsoft ayaa aasaasay 1985-kii. Iminka hadda versionada jiraana waxaa isticmaala had iyo jeer waa personal computer ama dadyooga had iyo jeer si gaara u isticmaala computer, sida laptopyada oo kale. Waxaa hadda iminka versionkii u dambeeya soo saaraana waxa uu ahaa Windows 11. Haddaba Mac OS waa operating system khatara kaasoo aad ku isticmaalayso graphical operating system waxyaaba kaasoo ay ku siinayso waxyaabo incorporation fara badan ay leedahay shirkadda Apple. Haddaba in badan ayaa la isticmaala Mac OS X ay mid la dhahayo jira. Iminka waxa ugu dambeeyay OS X mid la dhaho, version la dhaho. Haddaba si gaar ah ayuu u soocan yahay designkiisu, waxaana design garaysatay Mac oo computerka. Kombiyuutarada Mac ayaa soo saarto iskale.
Kuwaasoo ku soocan Unix operating system wax la dhaho, kuwaasoo lagu horumariyo ama lagu sameeyey ama la isticmaalo C wax la dhaho ama C++ ama Objective C, adu wax C un la dhaho, kuwaasoo ahaa luqadaadu assembly language sida Swift oo kale. Haddaba imika waxa iga samaysay shirkadda imika isticmaala operating systemka waa dadyo personal computer ama kadib Windows kabacdi ay dadyo badan isticmaalaan. Versionkan Mac OS na waxaa aasaastay Apple shirkadda la dhaho 2001-dii, dabayaaqadii 2001-dii. Muuqaalkeena waa maxay faa'iidada uu leeyahay operating system? Operating systemku advantage fara badan ayuu leeyahay, laakiin halkan ayaan idinku soo koobay inta uu leeyahay ee ugu caansan. Marka computer source ayaa kusoo horeeya. Hadda waa user friendly interface. Waxaad la wadaagi kartaa oo kale, sharing ayaad samayn kartaa. Wax code ama lines waxyaabaha loo yaqaan lagaagama baahna. Datadaada si saxa oo dee aanu process saxa ayaad u maraysaa si aad u gudbiso. Waad update garan kartaa, waad mar walba update ayaad ku samayn kartaa softwaradaada. Waa wax aad mar walba xogahaaga aad la wadaagi karto asxaabtaada adigoo jooga goob kasta iyo goor kasta.